Masaskii aad korsanaysa akhiritaanka adayga ku cuneen waa kuwaas maanta heerkaa kusoo istaajiyey. Soomaalideenina waxay hore uguma horta waxaa la yidhi been way sheegaan, laakiin been kuma mahmahaan. Waxay hore yidhaahdeen khayr baha farin sharba kuuma imaadeen.
Along came to see.
Kulanti haboon oo wanaagsan asxaabteeda qaaligeed lahaantiiba meel kasta dunida daafeeda kaga sugantiin. Waa walaashii Laki Show, halkaad naga daawanaysid waa channelkeena Laki Show. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya amba qofka koobaad ee nala socda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa team Laki Show inay channelkan Fardi Media ay subscribe saaran. Waa wiil walaalkeena oo horumar iyo waxaan ku leeyahay hiigsi iyo himilo iyo waxaan ku leeyahay dadaal badanba ay ka muuqato. Xagga hoosaan linkigiisa idiin soo dhigaya, commentiga ku yaaca, subscribe oo saara, ku dhiirigeliya suu heer uu istaago. Waayo haddaan la isdhiirigelin waxba ma hagaagaan. Idinka maadaama ay nahay dad Soomaali ah oo walaalo ah oo isku dhaqan, isku diin, isku yaa, isku af aynu nahay, inaynu isgarab istaagno maanta, aynu iscaawino oo inaan isxaasidin. Wax ka wanaagsan meesha soo haddaan la isxaasidana de inagunbaa Soomaaliya waxaan ku leeyahay dhulka galaynaa, dadka kalena way nagu farxi doonaan. Marka waxaan leeyahay Soomaalida waxaan ka codsanayna markasta isgarab istaagaan. Maanta waxay noo daba dhibaatadii ku dhacday walaalkeena Xasan Top oo runaantii aad iyo aad aan uga murugooday. Xasan Top saynu wada ognahay waa wiil karti badan, waa wiil dadaal badan, waa wiil maanta channelkiisu Soomaalida o dhan ugu Soomaali o dhan ay ku xidhnaayeen. Waa channelka keliya waxaan ku leeyahay oran karayo haddaynu Soomaalinahay waa channelka keliya inoo dhaqaaqayay ayaa maanta amba shalay toole hawada laga saaray. Waxaana ka dambeeyay dad isagu gacanta ku hayay oo walaala uu ka dhigtay, markastana uu jeclaa inay guuleystaan dadkaasu. Dadkaas ayaana ka dambeeyay inay channelkiisa hawada ka saaraan. Xasan Top saynu wada ognahay wuxuu ka dambeeyay horumarkii Aweys Cali Baafo oo run ahaantii ahaa nin xabagta gidaarada ku caba, maantana uu noqday nin karti badan oo dadaal badan oo isagiisa YouTube la maanta heerkaas oo dhan waxaa ka dambeeyay waa Xasan Top. Sidoo kale Fartuun Balbalaarka horumarkeedii maantana heerkii taagantay Xasan Top baa ka dambeeyay. Ismaaciil Xaaji, youtubers badan oon la tirin karin oo Muqdisho aada looga daawado. Waxaan oran karaa inta YouTube Muqdisho ka jirtaba waxay kasoo baxeen channelka Durdur Media. Maantana xaasidnimo iyo nacayb ay u qabaan Xasan Top ayay YouTube-kiisa hawada uga saareen. Sidaasuna runaanti waxaan oran karaya cadowgaagan xitaa aan maxaa tihi ayaan YouTube-kaas aan hawada ka saareen. Qofka cadowga adduunka kuugu nacab baan xitaa hawada ka saareen. Laakiin waxaan oran karaya anu waa masas aad korsanaysay, masaskii aad korsanaysay akhiritaanka adayga ku cuneen waa kuwaas maanta heerkaa kusoo istaajiyey. Soomaalideenina waxay hore uguma horta waxaa la yidhi been way sheegaan, laakiin been kuma mahmahaan. Waxay hore yidhaahdeen khayr baha farin sharba kuuma imaadee. Markaas khayrkaasoo dhan adaa falay runaantii, dadkan adaa soo dhaweystay. Dadka qaarna iskuwada caqli maaha. Horta runaantii reer Muqdisho, youtuberska reer Muqdishona waxaa ka muuqda isqabqabsi badan iyo inay markasta iyagu isqabsadaan, inay xaasidnimo isku yihiin, inay markasta iyagu cuqdad iyo inay xin iyo xaasidnimo sida hableero dhoocilaa ay u ficiltamayaan. Aad iyo aadna naga xumahay rag waaweyn oo maanta saa u ficiltamaya. Qof la-aadana waxaad ka xaasita maxaabad ka faa'iidi qofka. Waxaan ku leeyahay meel yar oo waxaan ku leeyahay nolol maalmeedkiisa yar uu ka helayay uu ka shaqaysanaya, aadna wax kaa siinayana inaad maanta ku ciyaarto may ahayn. Waxaana ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in maxay tahay loosoo uu soo qabto oo waxaan ku leeyahay dadkii YouTube-kiisa dhibaatada u geystay amba dhibaatadaasoo dhan ugu wacnaa inuu maxkamaddu ay maxay tahay dembiyadooda cadeyso. Waanan jecelahay, waanan u rajaynaya, waanan u ducaynaya inuu mar labaad YouTube-kiisa hawada kusoo noqdo. Hadduu xitaa uu saa ku maqnaado Xasanta waxba uma noqonay, waayo waxaan ogahayba anigu in uu imika magac iyo maamuus iyo karaamo uu kusii yeeshayba. Iyaguna waxay isirahdeen dhibaato u geysta, laakiin dhibaato umay geysan. Hadduu maantadaa samaystay intii YouTube-kiisa ku jirtay oo dhan in ka badan ayaa u imanaysaa. Waayo Xasan Top waa qof qalbi nadiif ah, waa qof walaaltinimada iyo dadnimadu ay qaali ku tahay. Ma aha qof xaasida, ma aha qof dadka kala jeclaysta. Qaar badan baa jira YouTube-ka ka tegay, laakiin labada qof hadday isfahmi waayeen oo waxaan kuleeyahay shaqada la isku fahmi waayo, wadada la kala maraya. Laakiin anu waxaan ogayba Xasan Top haddii uu qofka soo caanbixiyo oo qof kasta caan noloshiisa oo waxaan kuleeyahay hadduu qof kasta hibada ku jirta iyo waxyaabaha ku jira talentiga uu leeyahay uu banaanka keeno inuu.
Oo qofkaas wuxuu u erayaa inuu qofkaas uu sameeyo sidii waxaan ku leeyahay isagu noloshiisa u dabari lahaa, uu YouTube kale u samaysan lahaa. Maanta ma jirto nin ka tegay amba gabadh ka tagtay oo bilaa YouTube ah. Qof kastaa uu shaqaystaa, shaqo isagu iskaga leeyahay ayuu shaqaystaa. Kaan waxaan oran karaa waa macalin tababara ardaydiisa oo runaantii dareysiin kara in iyagu isku filayn amba wax wada amba iyagu ay wax qabsan karayaan, ayna qof hadhow dabadiisa aanay ku noolaan. Uu soo shac saaray qofka bilaadanka. Waxaan ku leeyahay runaantii lama xaasido Xasan Tubno. Maanta qofka maanta qof kastaba hami geliyey inuu YouTube samaysto amba inuu noloshiisa horumar ka gaadho, aanu qof u shaqaynin, waxa ka dambeeya waa Xasan Top. Maanta Xamar oo dhanna Xasan Top ayay mudici ku yihiin. Noloshiisii, guushiisii, horumarkiisana waa ay ka xun yihiin. Maantana waxay gaareen ilaa heer ay, waxaan ku leeyahay, noloshiisa ay baabiyaan, YouTube-kiisa intaa kusoo tabcaya hawada ka saaraan. Laakiinse Xasan Top waxaan kula talin lahaa isdhiibin weliga ilaa nolosha laisma dhiibo. Waxaan kuu ogahay ina qof kaste, ha yaraado ha weynaado, YouTube kasta inuu diyaar ku yahay maanta inuu heer ku gaarsiiyo. YouTube kasta inuu diyaar u yahay maanta wax kastaad qabanayso inuu isaguna kula qabto, kula gacan qabto. Annagu welibana haddaan YouTuberiska dumarka aan nahay, waxaan maanta aanu diyaar u nahay inaanu Xasan Top aan, waxaan ku leeyahay, gacan qabano. Hadday saddex qof noogu jireen iyo hadday kumanaanku noogu jireenba, inaanu garab siino oo waxyaabaha uu soo dhigay aan u share garayno ayaan maanta diyaar u nahay. Xasan Tobna waxaan leenahay haisdhiibin, annagaa ku jecel. Maanta hadday Xamar lagaa nacay amba YouTuberiska Xamar amba dadkaas Muqdisho ku nooli ay adiga xaasidnimo iyo xiqdi ay kuu qabaan, meelaan xaasidnimo iyo xiqdi lagaga qabin ayaanu timaadid xaasidnimada amba lagaa wada nacay, adiga iyo xaaskaaga inaad kasoo guurtid Muqdisho aban diyaar u nahay anagu. Markaas run ahaantii qofku maaragtay hadduu qof wanaagsan yahay, qaar badan oo xaasidana lama waayo. Qof kastoo wanaagsanna dad badan oo xumeeya ayaa la arkaa. Marka anugan u qaadan lahaa iminka Nidaamiya amba wiilkii la shaqayn jiray ayaaba maanta waxaa ka dambeeyey inay maanta ay, waxaan ku leeyahay, aada iyo aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay run ahaantii. Waxyaabaha caqligal ah iyo waxyaabo kalea kala jira waan u qaadan waayey, waan u qaadan waayey run ahaantii. Waayo qofkaas xaasidba muu hayna, mas buu ahaa qofkaas. Yacni markii horaaba adiga uu maxaa tahay uu xaasidnimada uu kula daba socday, markii hore kuu maleegayay si aad hawada uga bixi lahayd, laakiin waana u suurtagelin. Maanta ay u suurta gashay in maxaa tahay aad uu gaadhay dee xilligii yacni YouTube-kaagaba hawada uu ka saari lahaa. Markaas aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaanan oranayaa qof kastoo xaasid ah, waxaa la yidhi xaasidku ma aflaxo, hadduu aflaxana ma aslaxo. Aflax laaya ma garanayo, mahmaha Soomaaliyeed ayaa saa oran jirtay. Markaas adigu waxbaa u bixin, qofkaas way kasoo baxaysaa calaamadaadu naxdinta keligaa oran lahaa. YouTube-kaas wuxuu ahaa YouTube madadaalo badan. YouTube waxaan ku leeyahay aniga gambaleelka ay furnaa, runaantii aad baan ugu xidhnaa. YouTube mucjisadiisa wato ayuu ahaa. Maantana ha u bixin. Waxaan ku leeyahay, yacni waxaan kuu sheegayaa siduu hore uu CK u sheegayba, 24 saac gudahood ayay waxaagaba kugu soo noqonayaan. YouTubers, YouTube kasta oo Soomaaliya amba af Soomaali ku hadlaya oo waxaan ku leeyahay magaca af Soomaali aada wadaagtaana oo maanta waxaan kuleeyahay ku xaasidayana ma jirto. Diyaar baan ku wadanahay. Intii xaasidiintana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay wixii xaasida, wixii horumarka nacab, wixii guusha bini-aadanka nacab inuu Ilaahay dhulka la gooyo ayaan Ilaahay u rajaynayaa. Khaayimiinta ku khaayimena deg deg bay uga soo baxaysaa cuqubada ay kaa galeen, laakiin adigu weligaa Ilaha haisdhiibin, haisdhiibin weligaa ilaha, nolosha farxad iskaga dhamayso. Annagaa kuu diyaara maanta. Taageerayaal taageerayaashaadii hore ka badnaa ayaa ka badan ayaa maanta diyaar ku ah inay ku gacan qabtaan, inay wax kastaad jeceshahay ay kula qabtaan. Bal aduu mar kaliya YouTube-ka ku dhawaaq inaad sameynaysa YouTube kale, adaa arki doona say dadka kuu jecel yihiin, maadaama tahay wiil firfircoon, qalbigiisu nadiif yahay, markasta jecel suu dadka horumar u gaadhsiin lahaa, markasta jecel saanu dadka, waxaan ku leeyahay, aanu u xaasidin. Macalinkii nolosha, yacni dad badan aad macalin usoo noqotay, maanta la arkayo guulaha ay taagan yihiin amba heerarkay taagan yihiin. Aweys Cali Baafooyadii ka arkaya maanta. Intaas oo keliya ayaa maxaa tahay ahba, iyadoo waxyaabihii hore kale aan la eeginba, taas keliya Aweys Cali Baafo ayaan wax lagugu iloobi karaya aan ahayn, wax maanta waxaan kule dhulka lagugu dhigi karaya aan ahayn. Run ahaantii anagu aad iyo aad baan kuu taageersanahay. Waxaan ku leenahay markasta guuleyso, markasta guushu waa garabkaaga. Ha niyad jabin, ha niyad jabin, fadlan ha niyad jabin.
Ana ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed inay markasta iyagu iskacan qabtaan, inay xaasidnimada iska daayaan. Qof walaalkaya maanta maxaad ka xaasidi? Adduunya way iska dhamaatay, laakiin wejigu waa baasaboora, ma dhammaado. Maanta wax kasta haddaad heshid oo wejigu kaa xumaado, beri ka maalin laga yaaba adoo xaalad xun taagan inuu Israa qofkii caawi, laakiin muxuu ku caawiyaa? Aad qofkii xumaan ku samaysa amba qofkaad wax uga baahatid, laakiin qofkii wejigiisi baad iska sii xumaysay. Adduunyana xuma sheegto. Beri ka maalin laga yaabaa inaa intiinan YouTubers is wada xaysiinaya inay hawada ka baxaan. Marka waxaan oran lahaa, inagu hadday nahay bahda YouTuberiska, waa inaynu istaageernaa, waa inaynu garab siinaa, waa inaynu, waxaan ku leeyahay, markasta isku xidhnaanaa. YouTuberiska reer Xamarna waxaan kula talin lahaa, xaasidnimada iska daaya. Waa rag waaweyn baatina, xaasidnimada iska daaya. War maxaad walaalka ka xaasidi? Walaalka maxaad u xaasidi inuu maanta guul gaadho amba heer gaadho? Waxa la yidhi, waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclow. Maxaad waxaad naftaada adigu aad la jeceshahay aad walaalkaana ula jeclaan lahday? Maxaad walaalkaa aad, waxaan ku leeyahay, aad noloshiisa u baabi'inaysaa? Inaad maanta walaalka noloshiisa baabisid adigay nusqaan ku tahay. Qof aad maanta ceeshow milixow aad ahaydeen, ood gurigiisa ku noolayd, aad noloshiisa ku noolayd, ood bariis wada cunteen, maanta inaad khaayintid adigay dhibaato ku tahay. Nabsigaasna wuu kusoo qabanayaa, ceeshka aad la cuntayna wallaahi wuu kusoo qabanaya. Wallaahi inaanad heer gaadhin, wallaahi bilaahi tallahi anigaa dhaartee inaanad heer gaadhin. Maanta haddaad xaasid tahayna, Ilaahay baa ku arkayaa. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka afka Soomaaliga ku hadla inay xaasimada iska daayaan, inay xaqdiga iska daayaan. Walaalkeen Xasan Tobna inaynu wada garab istaagno, inaynu markasta garabkiisa aynu ka muuqano, waayo YouTube-kiisa intaasoo dhan uu juhdiga soo gelinayay, intaasoo dhan uu usoo socday, 3 sano hawada ku jiray, ayaa maanta dhayldhayl hawada loogaga saaray oo qof uu isku haleeyay. Eeg, weligaa waxaa la eega xitaa qofku hadduu xitaa xumaan iyo wuxuu doono ku qabo, qofku aaminay oo passwordkiisa, Gmailkiisa kugu aaminay, sideebabad ku weligaa eelaha qofku aaminayna ha xumaynin. Noloshaada intaad nooshay qofku aaminay ha xumaynin, waayo waxaan ku leeyahay ka aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Idinkana aad baan idinka mahad celinaya sida quruxda iyo qaayaha badan ee waxaan ku leeyahay adii daawanaysiina waqtigaysiinaysiin. Markastana waxaan idinka codsanayaa inaad wanaaga iyo dhiirigelinta iyo walaalnimada iyo af Soomaalinimada iyo dad iskuwada dhaqana, dad isku diina inaynu nahay, inaad markasta niyadda ku haysatiin. Qofku waxa la intuu kula joogo ma dareentida, maalintu kaa taga ayaa dareentaa. Run ahaantii aad iyo aad baan uga xumahay, waxaanan ka xumahay ina Durdur Media hawada laga saaro. Waxaana rajeynaya, Ilaahay ka baryaa, ina sida ugu dhaqsiyaha badan ina YouTube-kiisa hawada ugu soo noqdo. Aad iyo aad baad mahadsantii. Fadlan haddaad igu caajistaan iga raali ahaada. Insha Allah maalin kale ayaad igu farxi doonteen.